14 sano ka hor baa isfurna, 2009-kan isfur kala tagnay.
14 sano ka hor asfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofiyaan isku qabnay halkaas.
Cunuga hadda ma cunugaaga, cunugii u dhash waagi ma Jarmalku joogaa mise Kambaalo joogaa mise Zambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryarteeba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Haloosha Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi, markaas waagaas arabta 4 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Haa, 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii Ma cunugii waagaas aa dhashay aan weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka.
Kama ku faanaaya, kama shakisanee.
Wuu ku faanayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhala jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiya. Minas way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Fidadu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa wiil Omar hadda la wacayaa sug si inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaha waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim oo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dira lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka.
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidhay shaashadda. Weligiis wax ma siin Omar cunugiisa?
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkay, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhi reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii uu baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin wax isoo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, aniga hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaya, waa ila dagaalaysiin. Barbaylar Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bilaa talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi Anaa hay ila isoo dir ya.
Maayo. Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa dira jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u lacagna ma rabo, in lacag laga aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa. Uu sheego wuxuu cunugiisa u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Aamino see u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caaya, waxay dhaheen wiilkayga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay oo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kana haddaan maanta shan u dhashay beri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, Qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, Soomaali keliya mas-uuliyad ma qaadi karo. Taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu qabtay.
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaama markaa kasoo tego waa anuu markiiba waa ka tegay. Intaan waraaqdayda ka qaatay, cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala. Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu koray, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabiis waa la dilaa, ha.
Ree Qalaf baa dilaa.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid a. Waa la dilaa, aana loo dilaa.
Ree Qalaf baa dilay.
Reer Qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey.
Ani reerkayga ay qabsaday, Daahirow, maahane ninkaas waa isla googo'i lahayn walaahi.
Maya, dulmiga adduunka
Haddana adi hadday qolkaaga la ii diido inaa imaaday, qolkaygaan aniga xor u ahay oo
Annagaa ku imaan doona, annagaa ku imaan doonne, laakiin Dulmiga adduunka
Insha Allah. Marka aad baa u mahadsan tahay. Gabdhahan qurqurux badan meesha saarna aad bay u mahadsan yihiin. Hane Baraata iyo Soosay labadaba aad baa ugu
Dulmiga adduunka ka jira, fiiri, qof dhiban in lasii dhibo adduunka ka jirta dulmigaas noocaasa.
Maya, ninkaas aniga iyo hooyaday iyo wiilkaygaba xalay u nacaya, ma fahante? Laakiin ana kaygaan kasoo caynaya.
Hooyadeed ha keento weli iyada halkaana ka ballaarinaya hooyadeed waa sidoodii.
Hooyadiis buushkaa ka kaxeeya ana leeyahay oo guriga dejiya.
Kaas Kaas alkoolistaba waaye.
Erey gaf ah waa erey gaf ah.
Qof dib jira adaa ku
Taasaa anigana ka leeyahay, hooyadiis buushashkaa ka kaxeeya Gaalkacyo, guri ha deji marka ugu horeysa. Hooyaday Sweden bay ku nooshahay, walaalahay dhan Sweden bay degan yihiin, ma fahante?
May, qof dib jira.
Maasha Allah, may waxaa ma waaye.
Abaayo Omar isagaa shaqaysan lahaa abaayo, isagaa iswaayayaba.
Masayr ima hayo. Marka maya, yacni dee hadalka gaf buu ka wadaa, laakiin hooyaday gaf u gafay.
Isagaa caawimaad u baahan. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Sodohdii waa cay. Nin sodohdii cay.
Hooyaday gafku u gafay oo wiilkiisa usoo korisay. Waxaan anigana ka leeyahay hooyadaa waxay tahay xataa ballan waxa igu ah inaan sawiradeeda keeno TikTok ayadoo barteenaysa.
Midda kale abaa wuxuu yiri wiilkayga habeen walbana waa la hadlaa waana
Kada abaayo, wiilkayga ayadiis waaye kada.
Wallaahi baana kala jeclayn, ma kala jeceli.
biili
Daahir, khayr badan baa kuu rajeynayaa.
Kuu
Gabdhaha quruxda badan khayr baa u saarnaan karo, faamiligayga isoo wacaya.
Haye.
Marka.